Sheekh, waxaan wadaa baabuurta waaweyn, salaadaha waan israaciyaa, duhur iyo casar, maqrib iyo cisho, ma ii bannaan tahay?
Maadaama aad safar tahay, inta aad safar tahay oo dhan salaadaha waad jamcin kartaa, waadna gaabin kartaa, leanna cilladu waa safarka. Cimrigaaga haddaad safar tahay ama noloshaaduba safar u badan yahay, intaad safarka tahay oo dhan ruqsada waad haysataa. Salaadaha la isu geeya waad isu geyn, muxuu ahay, waad gaabin kuwa la gaabiyo, soonka waad iska afuri, dib aad ka qallayn. Waxay ku xidhan tahay inaad musaafir tahay. Safarkaagu inuu dheeraado waxba ka beddeli mayso. Diyaaradaad waddaa, traagiskaad waddaa, basaska waddamada u kala gooshaad waddaa, tareemaad waddaa, noloshaadaa saa u badan. Intaad socoto safar tahay oo dhan gaabi, salaadahana jamci, ruqsada shareecada waad haysataa. Wallahu aclam.
Sheekh, qof jooga qurbaha oo aanan isqabin, guur aan xaqiiqo ahayn ma samayn karnaa si uu ii wado? Haddii dallaal laga noqdona ka warran arrintaas?
Shareecadu guur aan xaqiiqo ahayn ma taqaano. Guur beenbeen ah oo aan xaqiiqo ahayn shareecada islaamku ma taqaano. Wixii isagoon guur ahayn in guur loo ekaysiiyana shareecadu waxay u taqaanaa jeesjees, shareecada lagu jeesjeesayo. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa, ilaahay aayaadkiisa jeesjees ha ka dhigina. Been iyo khayaano iyo laqdabana shareecadu ma oggolaa, ama gaal khayaan ama muslim khayaan. Wallahu aclam.
Sheekh, aniga oo yar ayaa nin aad iiga weyn la igu daray. Ninkii Sacuudi Carabiya ayuu ila degay. Kadib wuxuu igu furay hal dalqad, wuxuuna igu yidhi waxaas furiin ma ahan, furitaanka wuxuu u baahan yahay maqhraati iyo magac in la sheego, waxba dad ha u sheegin, iska aamus. Aniguna waan iska aamusay, furitaanna ma fahamsanayn. Sidii ayaan u wada joognay. Saddex carruur ah markaan u dhalay ayuu haddana igu furay hal dalqo. Wiig kadib wuu isoo ceshaday, haddana laba dalqadood buu igu furay. Marka la isku daro dalqadahaasi waa afar. Sanad baa ka soo wareegtay, haddana wuxuu ku doodayaa gabadhan laba mar oo mid tahay hal dalqo midna tahay laba dalqo ayaan furay, hal dalqo ayaana ii haray. Wuxuuna inkiray dalqaddii u horraysay. Culumaa loo tegay, waana la isku kaayo celiyey. Kadib waxaan u dhalay laba cunug. Markaan weynaaday oo aan culummo arrintii weydiiyey, waxaa la ii sheegay ninkaas waxaad kula joogtid waa xaaraam. Ninkii waxaan ku idhi ima qabtid, isna wuxuu leeyahay waan ku qabaa. Aniguna nin kale ayaan guursaday. Sheekha waxaan weydiinayaa, ilmihii dhashay nikaaxii soo laabashada ahaa afar dalqadood kadib xukunkoodu muxuu yahay? Ninka aan guursaday ee dambe ma ku saxanahay mise waan ku khaldanahay?
Mushkilo wey Soomaalidu markay wax walaaqaan, wax walba intay kharribaan bay doonaya inaad xalliso. War waxaa la rabaa markay wax kugu cusub yihiin wuxuu markaasaa shareecada lala raadsadaa, laakiin markaad intaad tillaabo ka gudubto, tu kale ka gudubto, wixii isfulfuulaan, markaasi wadaadada ha la xalliyo way dhib badanta. Almuhim, haddii uu ninku uu gabadha furo, furiinkii iyadu ay hubto, isaguna uu inkiro, ooy isqabsadaan, gabadha waxay ku doodaysaa ninkan saddex goor buu furay, laba wuu qirsan yahay, midna wuu inkirsan yahay, aniguna waan hubaa saddexdaba. Kadib sidaa markay dhacdo maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ninka hadalkiisaa la qabanayaa, laakiin waa la dhaarinayaa. Alqowlu qowluhu maca yamiinihi. Waa masale khilaaf badan ku jiro, laakiin sidaasaa ila xoog badan.
In la yidhaahdo dhaaro inaad gabadhan dalqadan laysku haysto inaadan ku furin baa la dhaarinayaa. Hadduu dhaarto xadhiggii waa jiraa. Dhaartaa uu dhaartay kadib hadday iyadu hubto haddana saddexdii dalqood inay dhaceen, way isu diidi. Waxaa la xukumayaa in xadhiggii jiro, laakiin haddana waxaan la jiidhi karin hubaasha ay hubto inay saddexda dalqood dhaceen, lama muquunin karo. Ayadii marka waxaa la leeyahay isu dhiibin, gogolla ha la seexanin, kana carar, diid baa la leeyahay. Haddaad madax furasho samayn karto ka madax furo, haddaad maxkamad iyo fasaq aadi karto fasaq aad, laakiin xadhiggii daahiran waxaa la xukumayaa maadaama uu dhaartay hadalkiisii baa la qabanayaa xadhiggii inuu jiro. Masaladaasi waa sidaa waa. Ama waxa lagu muransan yahay dalqadihii oo dhammaaday ha noqdo, ama midda hore noqoto, midda labaad ha noqoto. Yacni waxa weeyaan xadiidkii nebigaa la marinaya sal alla alay wasalam uu rasuulku yidhi albayinatu cala almuddaci, ruuxa wax sheeganaya waa inuu caddayn keeno. Gabadha waxaa leeyahay markhaatiyo keen. Hadday markhaatiyo keento warku waa cadyahay, markaa way furan tahay. Haddii markhaatiye ay weydo isagaa marka waxaa la leeyahay walyamiinu cala man ankar, waa la dhaarinaa. Marka la dhaariyo hadduu dhaarto waa sidaan sheegnay, laakiin ayada markaasi maadaama ay hubto way isu diidi. Ayib, masalada markii sidaa la mariyo, su-aashan hadda gabadha weydiisa markaan ku soo noqonno, ninkii markay hubsatay saddexdii dalqood iyada siday rumaysan tahay inay saddex dalqood ka dhammaadeen, isaguna inkirsan yahay, ayaa muxuu ahaayey lagu celiyey. Marka lagu celiyey meeshaa ilmaha ka dhashay, ilmihii bay weydiinaysaa. Haddana mar dambay isaga tagtay oo war dambay heshay oo way isaga tagtay oo hadda nin bay qabtaa. Ninkaa dambena xadhiggiisii ma sax baa mise waa khalad? Midda hore horta carruurta ah, insha Allah carruurtu dhib ma leh, ama nikaaxu ha saxsanaado ama yuusan saxsanaanina, carruurtu waa carruur sharciga. Leanna marar badan baan soo tilmaanay carruurtu inay sharci noqdaan oo laga badbaadiyo inay garac noqdo, waxaa ku filan keliya labada ruuxee isu galmoonayo inuu ninku xaaska haweenayda ugu galmoonayo inay xaaskiisii tahay. Niyada uu kula kulmayo hadday tahay inay u bannaantaho xaas u tahay, intaasaa ku filan ilmuhu inay niman sharciga noqdaan. Fii nafsi alwaqti iyo xaqiiqatu alamri, ama ha ka duwanaato ama ha waafaqsanaato, laakiin hadduuba xalaalnimo ugu tegayo gadaalba ha ka soo baxdaba inayna sax ahayn, ilmuhu marka waa sharci. Ilmuhu marka aabbahood baa loogu abtirinaya. Waxaa wax ka daran bayba fuqahadu yay abtirka ilmaha ku sugaanoo, waa anigii idiin sheegay dhowr gooroo islaam aan xadhigba uusan u hayninba, laakiin xaaskiisii uu moodo u galmooday, kadibna uur qaaday, yaa xadhigba uma hayaba, laakiin islaantiisii buu ku qalday, kadibna wuu iska barakeeyey, uur bay qaaday. Ilmahaasi bannaanka loo tuuri maayo. Waxaa la leeyahay ninkani soo xaaskiisa muusan moodaynin, haa, ilmaha intaas abtir ha lagu siiyo, waa aabbahood baa loogu abtirinaya, waa ilmo sharciga. Marka shareecadu waxay aad ugu dadaashaa ilmaha inaan abtir la'aan la dhigin. Intii wax loo heli karo waa loo raadinaa, xataa haddii loo helo sabab daciifa oo tabar daran waa loo sugaya. Taa waa carruurta xaggooda. Waxaa soo hadhay ninkan hadda ay la joogto, xadhigga ay kula joogto ma saxsan mise waa khaldan yahay? Waa khaldan yahay. Ninkan hadda ay la joogto xadhig uma hayo, waa inay ka tagto. Maxaa yeelay kii hore oo aan laga salgaadhin oo aan meel la saarin bay nin kale iska guursatay, waa iyada say la ahayd yay ku go'aan qaadatay, saxna ma ahayn. Haddii ninkii la yidhi hore hadalkiisa ha la qabto hana la dhaariyo, lama marin. Haddii la yidhi hadduu dhaarto oo warkiisa la qabto, ayadu yayna isu oggolaaninoo ha diiddana, macnaheedu maaha iska tagto nin ha iska guursatee. Waxaa la rabay ama inay madax furasho samayso, gadaal dambe iska furto, ama waxaa la rabay inay maxkamad sharciga tagto Markaa maxkamaddu fasaq samayso oo ay kala furto. Markii xadhiggii hore meel la saaro kadib ayay markaa kadib nin kale guursan kartay. Laakiin xadhiggii horeoo laalaada oo iyaduna si u haysato, ninkiina si u haysto, lagu muransan yahay, nin kale see ku guursan kartaa? Waay guurkaa dambe marka waa khalad, waa inay ka noqoto, ka ciddo tirsato. Ninka kalena furitaanba uma baahnaba, ninkan dambe furitaan uma baahna, leanna khalad buu ku soo galay, xadhiggiisu xadhig jira maaha. Markaa kadib ninkii hore waa inay ama ay madax furasho ka samayso ama waa inay maxkamad sharciya tagto, maxaakiimta tagto, oo maxkamaduhu markaa go'aan ka gaadhaan oo fasaqaan. Markaa kadib bay nin kale guursan kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekh ha barakeeyo, Ilaahay caafimaadka iyo cilmiga iyo caruurtaba ha u barakeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.